Ilaahu keliyaha noo xafid, Ilaahu wadnaha noo xafid, Ilaahu wax walba waadna siisay, Ilaahu adigaa kariima, Ilaahayow alxamdu lilah waanu kulina washukru lilah walain shakartum laasiidanakum bilaha yidhi. Inta soo kacna xataa waa min alashiyaaga aan xayada ilaah laga xishooda wanaagsan tahay in lasoo kaco nimcadaha Ilahay lagu shukriyo qiyaamaleylka ladhaha. Anuu Ilaahay caawa imaan imanan, Ilaahay caawa inaad waxay siisid, laakiin waxaan u imi 75 sannadood ayaan jidhka Ilaahay bilaashii ahaa, oonan weliga alxamdulilah odhan jidhkayga xubnaha waxaa Ilaahay siiyey. Laakiin dhakhtarkii imika dhagaxa yar markay xanuuntay iga soo saaray ayaynu kulligeen isagii ku maqannahay, isagii ku xamdiyenayno isagii. Ducaduna waxay ugu fiican tahay markaad Ilaahay u dhowdahayd, sujuudka ku jirtid, ha inaad aad u ducaysatid, Ilaahay aad ula hadashid subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Baryada Ilaahayna waxyaalo badan bay leedahay. Waxay leedahay inaynu adduunka barino, aakhirana aynu barino, inaan aakhirada iloobin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijyadeenii qiimaha badnaa ee martida inoogu ahayd Suhuur Cabdicasiis Guuleed Jaamac, mawduucyo kala duwan oo faa'iido leh halkan inooga soo gudbisa. Waxaan rajaynayaa mawduucyada qiimaha leh ay Suhuur inoo soo gudbiso inay noqon doonaan kuwa naftayda iyo nafihiinaba anfaca idam Ilaahay. Maanta waxaan ka warrami doonaa ahmiyadda ay leedahay ducadu iyo inuu qofku ducaysto. Suhuur, soo dhawow.
Andhawa xabiibti hooda, jazaaka Allah khayr.
Aad baan kugu mahadcelinaysa waqtigaaga qiimaha badan aad noogu hurayso.
ما هذا سلاهم بس سبحانه وتعالى. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضاه، الحمد لله دائما أبدا. ما شاء الله تبارك الله. الدعاء وحوين سلاح المؤمن، وهو كدنا قفك مؤمن كي هايستو إلهينا وكعابده wax kastana Ilaahay kaga xafiday subxaana watacaala, sida sharka adduunka oo dhan iyo sharka shaydaankaba. Inaan mar walba Ilaahay ka barno, Ilaahay naga xijaabo, Ilaahay naga ilaaliyo, waayo waxaynu joognaa adduun daaru lfitan wa daaru lmixan wa daaru libtilaa ah baynu joognaa. Ilaahay oona odhan dee jannaad idiin soo saaray, wuxuu daaru lmixan walibtilaa baan idin geynayaa. Ducaduna waxa weye waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa uu ka dalbaday, uu ku amrayba dee inay ducaystaan, waayo haddaad tiraahid ma ducaysanayo, waxay ka dhiganta waan kaaftoomo, waan haystaa. Mana jiro addoon Ilaahay ka kaaftoomi kara, waayo qof kastiiba Ilaahay buu baahan yahay. Hadduu meel sare joogiyo, hadduu meel hoose joogiyo, hadduu boqortooyo yahay, hadduu miskiin yahayba, dhulka ka shaqaysto ama dhulka masaxa, intaasoo dhan ba Ilahay bay u baahan tahay subxaanahu watacaala. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana watacaala: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني بالله يدي. يعني هذا الدعاء، هذا الآية waxay kusoo degtay أنا أصحابتها isweydiin jiray Ilaahay subxaana watacaala. Aayaddaas markay soo degtay waxaynu ka fahmaynaa ana Ilaahay wujuudkiisa iyo wanaagiisa iyo raxmadiisa waxbaad ku garataa markaad ducaysatay kusii waxaad doonaysay inuu Ilaahay waaxidun axad fardun samad yahuudday joogo ayaad halkaa ka aragtaa subxaanahu watacaala. Ducadu waxyaalaha xaqiijiyay inuu Ilaahay yahay sayid ilkoon, uu yahay melik ilmuluuk, uu iska keen leeyahay, waana waxa aydan xaqiijiya inaad addoon tahay. Waayo markuu Ilaahay ku leeyahay waida sa'alaka cibaadii canii, cibaadii buu Ilaahay ku yidhi. Imka haddaad tidhaa awlaadayda, inamadayda, hablahayga waad sheegatay, Ilaahay waana sheegtay. Fa kuwa Ilaahay sheegtun baa Ilaahay la hadla oo Ilaahay ducaysta. Ambiyadii baa ducaysatay oo guulaysatay, asxaabtii baa ducaysatay oo guulaystay, ummahaat almu'miniin baa ducaystay, qof kastiba way ducaysatay, way ducaysteen. Intii Ilaahay qofku siduu Ilaahay ugu xidhan yahay, addoonba addoonku Ilaahay xidhiirkiisu kaga badan yahay ayuubuu ka duca badan yahay subxaana Allah. Innagana waxaa inoo raadaa nebiga, waxaa inoo dee ku dayanaa waa ambiyada, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jamiic alambiyana way soo ducaysteen. Haddaan kasoo hadalno Nabiyullahi Zakariya oo ubadku ka raagay, waa soo ducaystay. Ducada caanka ah ee Qur-aanka inagu baray, ducooyinka rabbi laa tadarnii fardan wa anta Kasoo hadalna Nabiyullaahi Zakariya oo ubadku ka raagay, waa soo ducaystay.
khayru lwaarihiin buu yidhi, ducadaas oo Ilaahay ku siiyey inankiisa Yaxya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ducada caanka ah ee Qur-aanka inagu baray, ducooyinka rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru kasoo hadalno Nabiyullahi Zakariya oo ubadku ka raagay, Ilaahay ku arsaaqay duriyadda.
Ayada Nabiyullahi Ibraahim baa ducaystay, inankiisa Ismaaciil iyo inankiisa Isxaaq ayuu Ilaahay ku siiyey bacda kibar, iyagoo waaweynaaday baa labada nebi.
Aydan ducada waxaa Ilaahay ugu ajiibay Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam markii uu xanuunsaday, jirhkiisa xanuunkuu yimi oo muddada dheer xanuunsanayay, buu Ilaahay ducaystay, Ilaahay kaga kor qaaday xanuunkii. Rabbi innii masani yaduru wa anta arxam araaximiin markuu yidhi. Aydan waxaa ducaystay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, Dhannuun, oo markii caloosha nabiriga uu galay siduu kaga soo baxay ducay ahayd iyo Ilaahay toobad keenay, uu yidhi laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Taasi ducadaasoo ka dhigan inay tahay laa ilaaha illa anta awalaha tawxiid, subxaanaka tanziih lillahi, ilad Ilaahay ammaantay, Waa aakhirkeeduna waxa weeyaan istiqfaar, inii kuntu min adaalimiin, waa istiqfaar inuu qofku toobad keenay oo Ilaahay u noqday subxaanahu watacaala. Faducada waxayna baraysaa mar kasta inaynu Ilaahay u baahano, Ilahayna ku xidhannahay. Ambiyaduna ay soo ducaysteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Nebi Maxamedna uu ducaystay calayhi salaatu wasalaam, oo ducooyinka Nebi Maxamed aynu ilaa maanta markaynu ku ducaysano nimcaduhu dee inoo soo sheegay nebigu inaga hela, sida markuu nebigu leeyahay: "Allahuma inni as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ila ant." Ducadaas ducada risiqa ah oo dad badan alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin risiqa ay ku heleen, ay ku barakoobeen, nimcadoodana Alla ugu ziyaadiyey subxaanahu watacaala. Aydan sayida Umu Salama ayuu nebigu ducada baray markuu Abu Salama ka dhintay, ay aada u murugootay, dee zawjkeedii jeclayd oo aad iyo aad ugu xidhnaa oo nolol isla soo qaateen markuu ku dhintay ayuu nebigu kuri: "Ducayso si Ilaahay kuugu bedelo ood bedel khayr qabtid heshid min bacdi Abu Salama." Umu Salama markay ducaysatay, nebiga ducaysatay, ducada ku ducaysatay, waxay heshay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo Ilaahay zawj uga dhigay. Wuxuu uga dhigay zawj Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Jamiic alummahaat almu'miniin waxaan u malaynaya waxaynu ka wada baranayna dadkaas Ilahay ku xidhnaayeen, Ilahay beri jireen, oo xataa baryada Ilaahayna waxyaalo badan bay leedahay. Waxay leedahay inaynu adduunka barino, aakhirana aynu barino, inaan aakhirada iloobin. Dad fara badan malaha waxaynu dee mashquul ku nuhun adduunka laakiin adduunku maha nolol lagu sii jiro, waa nolol laga tegayo. Marka waxaa nagu waajiba inoo wanaagsan inaynu Ilahay saynu dunidaba u barino, inaynu aakhirana u barino, inaynu jannada Ilahay weydiisano, aynu maciyadda Nebi Maxamed weydiisano iyo maciyat alambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadaaga, aynu asxaabta iyo saxaabiyaadkii aynu mar walba ku ducaysan Ilaahay nagu daro oo aynu dariiqooda marno, aynu la kulanno, meelna la joogno insha Allahu tacaala.
Suhuure, qaabka ugu wanaagsan ee qofka muslimka u ducaysan kara bal nooga waran.
Qaabka ugu wanaagsan qofka ugu ducaysan karo, aadaab ducada ay leedahay waxa weeye marka ugu horeysa leed Ilaahay ammaantid. Maxaad Ilaahay ku ammaanaysaa? Waxaad ku ammaanaysaa Ilaahay asmaa Allahi alxusnaa, asmaaga Ilaahay baad ugu yeedhaysaa, leena Ilaahay baa dalbadin asmaagiisa loogu yeedho oo magacyadaad jeceshahay, weliba mawaqac magac kastaba meeshuu munaasib ku yahay ayaa loogu yeedhaa. Haddaad raxmad u baahantay, yaa Raxmaan ya Raxiim baa lagu celceliyaa. Haddaad wanaag u baahan tahay, inuu Ilaahay ku wanaajiyo ama wax farxada meel kaala soo kulmiya, Latiif, magaca ismullahi Latiif, oonu inagu mar walba anigu aan dhaho waa wanaagsana, macnihiisu wanaagsanina waa Ilaahay. Ha fa inaynu Ilaahay wanaagsanay, Raxmaanka Latiifka aynu ku ducaysano. Haddii aad doonaysid risiq oo kale, yaa Rasaaqad ku ducaysatid, laakiin markaad Ilaahayba bilaabaysidba ducada, waxaa fiican Ilaahay lagu yeedhid asmaa Allahi alxusna, ood Ilaahay asmaagiisa Ilaahay xusna wanaagiisa aad ka sheekaysid. Ilaahay ka rasaqo, Ilaah muslimka iga dhigo, Ilaah iimaanka iyo hayo, Ilaah Raxmaanka Raxiimka fadligiisa iyo raxmadiisa aan ku noolahayo, yaa Kariim yaa Casiiz yaa Jabbaar yaa Duljalaali walikraam, ilaahana subxaanaka ma akramaka ma axlamaka ma acdamak ma altafak ma cabadnaaka xaqa cibaadatika, subxaanaka allahuma. Ood bilowdid, kadibna aad ducaysatid, waxaad Ilaahay ka rabtid aad u sheegtid iyo waxaad u socotay aad ku celcelisid, kadibna aad nebiga salaantid calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeynta, siduu Ilaahay xadiidka sheegay, dee nebiga ducada aad nebiga saligiisa raacisay samada xijaab kama jira, Ilahay bay u tagtaa subxaanahu watacaala.
Maxaa u fududeyn karaa ducada, Suhure, qofka?
Ducada waxaa qofka u fududeyn karaa haddaad baahan tahay, waxaa jirta qofku markuu xanuunsanayo oo kale ama markuu dhakhtar tegayo oo kale, ma shaydaanka mise caada inaga noqotay inaynu maalan ama dadka u tagno ama inaguna iska warwareegno ama dhakhtarada tago. Hadduu qofku maalan xanuunsanayo ko dhakhtarada iska tago, hadduu qofku baahan yahu lacag u baahan yahu dadka marka hore u tago, hadduu qofku wux allali wuxuu u baahan yahay qofku bani aadamka ayuu u tagaa, ama meeshii dhakhtarka ahayd buu tagaa, ama meeshii maxkamadda ahayd buu tagaa, ama meelunbuu ku wareegayaa. Yacni maalik ilmuluuk, Ilaahay maalika ahaa baa laga tegayaa, wax yara dadkii hore hoosanay dhulkii baa lagu warwareegaya. Fa aniga waxaa iga tala ah intaynan meel u tegin, meel kale tegin, horta intay laba ragcad u tukano, inu ducaysano, gacmaha qaadno, Ilaahay kula hadlno, sujuudka in badan kula hadalno casiiska jabbaarka ah, kadib dhakhtarka aynu tagno. Xataa hadduu kugu soo yidhi wax kugu soo dhaha dhakhtarka, soo noqo, haddana ducaysinta tukatid mar walba. Ducaduna waxay ugu fiican tahay markaad Ilaahay u dhowdahayd, sujuudka ku jirtid, ha inaad aad u ducaysatid, Ilaahay aad ula hadashid subxaanahu watacaala duljalaali walikraam, ood waxa laliya wixii diiqad kuu keenay, ma awlaadaad dhibaato kugu haysa, daa awlaadii baa kaa xumaatay, qaar baa malaha jeelal kaa galay, ma zawjkaad isfahmi laadihiin, ma shaqadaa kugu xumaatay, ma shaqadaa kugu adag, ma risiqaa kugu adag, ma guur baa kugu adag, ma awlaad baa kugu adkaatay, wixii kugu adkaadayba laba ragcadood baa loo tukadaa. Hataa haddaad meel tegaysid, Ducada labada ragcadood duca loogu talagalay inuu sujuudka kusoo ducaysano, inuu Ilaahay kula soo hadalno, inuu kusoo barano, kusoo barino casiiz aljabaarka. Aydan Ilaahay wuxuu neceb yahay dadkaan ducaysanin. Yani wuxuu arkaa qof yiri waan kaaftoomay oo Ilaahay uma baahni, kumana dhaco qofku, laguma dhaco ilaan Ilaahay loo baahnayn. Ilaah wanaagsana ahoo, raxmad badna ahoo, casiiza ahoo, khaaliq ahoo. Maanta haddii maanta aad baahatid ood kelyahagaasi ku fadhiistaan, dhakhtarku lacag buu kaa qaadanaya, oo hadduu sanbabku ku fadhiisto, dhakhtarku lacag buu kaa qaadanaya, oo hadduu qufac yar kugu dhaco, dhakhtarku lacag buu kaa qaadanaya. Isagu laakiin Ilaahay casiiskii wax kasta bilaash buu ku siiyey. Waxaa la yidhi nin baa xanuunsaday, oday weyn baa xanuunsadayoo muddo dheer buu xanuunsanayay. Waxaa halkan kaadi haysta ayaa dhagaxyo waxbaa fadhiistay, markaasaa suuligii buu geli kari waayey. Aad buu odaygaasi u tacbay. Markuu tabcay baa dhakhtarkii la geeyey. Dhakhtar aad u professional ah oo dee shaqadiisa yaqaana ayaa gartay dhibaatada halkay ka jirto. Wuxuu laa baas, iminkaan meel yar baanu kaa qalaynaa, wax yaroo dhagaxuu ku jira baanu soo saaraynaa, umuurtuna tamaam bay noqonaysaa. Waa la qalay, waa laga soo jaray, wax yar baa laga soo saaray. Odayga rasuuligiisii buu galay, uu nafisay. Waa ka dee farxad awlaadiisii. Ninkii u mahad celiyey, ninkii u mahad celiyey, ninkii u mahad celiyey. Odaygii weynaa sheekhii halkan uu oohin ka kacay. Maxaad la ooyeysaa? Ilaahay uuba kaa soo saaro, waa kaa. Wuxuu yidhi 75 sannadood ayaan jidhka Ilaahay bilaashii ahaa, unan weligay alxamdulilah odhan jidhkayga xubnaha waxaa Ilaahay siiyey. Laakiin dhakhtarkii iminka dhagaxa yar markay xanuuntay iga soo saaray ayaynu kulligeen isagii ku maqannahay, isagii ku xamdiyeynaa, isagii ku shukriyeynaa. Nacam, waa in lagu shukriyaa bani aadamka, laakiin markii caafimaadkaaga intaasoo sanadood Ilaahay kuu soo waday, mise Ilaahay kuma sinin, indhaha muu kaa qaaday? Waad caasiday oo Ilaahay baad caasidaa har iyo habeenba. Haddana Ilahay mu waan kaa jaranayaayo, indhahaad igu caasiday baan qaadanaya, lugahaad igu caasiday baan la noqonaya, kelidaad igu caasiday baan la noqonaya, waxaanaan doonin baad cabtay, xaaraan baad ku cuntay, calooshiidan ku siiyey, waan kaala noqonaya. Neeftanaad ku neefsatay ee dhibaatada ku gashay, iigu sujuudi weyday, iigu salaadi weyday, waan kaala noqonayaa kuma odhanin. Ilaahay subxaanahu watacaala duljalaal walikraam bilaash buu kuu siiyo, kuma weydiiyo. Subxaana Allah, subxaana Allah, Allahu akbar.